Ninkii gabdhihii caankaa buu lacag u qaybiyey. Malabo $6,000 buu siiyey. Jacayl feega ila jir, ila jil. Wuxuu u tegey Ramlo Qurux, $10,000 buu siiyey. Jacayl la jir. Waa hallay arko, hallay wadwaduu ka wadaa moogta. Yacni si aan caan u noqdo waa inaan lacagteeda fuulaa. Ma waxay kula tahay caqligaaga Xamar ninkaas gaariga wata cid ka lacag badan yahay baa joogta Xamar? Waa aragteen, bullet proof baa lagu wada socdaa. Waa aragtay, waxaa jooga qurba joogtii, waxaa jooga dadkii dowladda u shaqayn jiray, waxaa jooga ninkani. Marka waa nin smartiya. Smarti kama aha caqliga, smartigu waa laba moogta, saddex waa smartigu wey. Raggu saddex bay noqdaa smartigooda. Haddaa maqasho qofkaas wuu caqli badan yahay, saddex meel buu caqli ka leeyahay. Qof wuxuu caqli ka leeyahay maskaxda, oo waa nin caqli badan, sida aarka sanaago kale bidaar baa ka geli karta anytime. Qof horta ninka caqliga leh isaga maskaxda caqli ka leeyahay oo marban raggu. Nina caqli wuxuu ka leeyahay jeebka. Haddii bahasha hayo caqli baa leeyahay, smart weeye, ay bahashana shaqaynaysa mugta. Nina hoos buu caqli ka leeyahay, hadduu Ilaahay wax fiican u dhiibo caqli buu leeyahay. Saddexdaas caqli bay raggu moodaa isticmaalaan. Barta hadda saddexda ragga caqliga isticmaalaan, caqlina waa maskaxda, caqlina waxa weeye jeebka, caqlina waa hoosta. Soo marka isaga caqligiisu jeebku noqday, lacag badanna waa u haystaa, waxa uma baana. Gabdhahana markay arkaysaan hadda Malabo iyo Ramlo Qurux iyo kulli lacag buu siiyey. Sawri la gala, sawri la gala, halay arko, halay barto. Muxuu ku waayey? Shaqadiisuu ku waayey. Maanta bej waxaa ka soo hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqadu hayana waa laga qaaday, shaqadiina waa laga tirtiray. Midda kale arka gabdhaha kale hadda, Ramlo kale iyo Malabo, waa aragtay ninkayga soo ceshtaa la leeyahay. Ninkaygaas inay shaqo tahay waa aragtaan, inay shaqo tahay waa aragtaan. Ninkayga waa soo ceshtay, ninkan waa la qaadan karaa maakilba. Ramla Hargeysa iyaduna aaday mugta berey Ramla soo noqonaysaa. Wow, waa kay, waa soo ceshtay, waa soo ceshtay. $5,000 soo diraya, waa soo ceshtay, waa soo ceshtay laandhere. Intaasi horta waa intaa. Waxaa ii soo haray nin la yidhahda Cabdilaahi Diifle oo ninka caayey oo ku sheegay Gaalgale. Gaalgalaani magaaladan ka imaada dhaa mugta, oo reerkaygaa dega. Ma garanayo kulaha Gaalgala wey magaalada Galgala, anaa ka yima, reerkaygaa dega, reer Calogare baa dega. Ninka wuxuu ku sheegay Galgale inuu yahay, kulaha Galgala weeye. Anigu waa yaabana, waxaa dhahaa ninka magaaladeydii buu ku tilmaamaya, muxuu ka wadaa? Adigu amar xasil ninka wuxuu ku yidhi ninkan waa Galgale, waa wax noocaas ku yidhi. Wuu caayay naagta, uu ka ballaariyey, gabadhiisuu ammaanay, Sanab Jiji buu dirac usoo xirtay. Ninku show ninku isagaas la rababa. Difle le berigu khaniis buu moogte, jacayl buu qaaday waan u malaynaya saayida, maadaama berigu waatuu dee yubos ka hadli jiray moogte, xagga khaniisna waaya, waa laga yaaba inuu jacayl u qaaday ninka oo lacagta ay arkay. Maybe de who knows, maybe inuu jacayl qaaday, maybe inuu isla rabin ninka. Why? Because inuu dirac soo xirto, Sanab Jiji ku dhego, inuu ku dhego Malaba difaaco oo dhawa difaacaya, inuu ninkii nasabada ka saaro. Maantana ninku gabadha u caayayey oo ku faanaysaaba. Hadda kahor ninba waxaan ka hayaa talo, taladaan iga qaatad. Waa aragtay markii la soo qoro Habi iyo Ramlo in yar hoos sii joog, wax yar hal kale baa tuuraya. Ha dhiiqadan ka in yaraan dhameeye. Okay, hadda kahor nin baa aniga la hadlay moogta, odaya. Markaas wuxuu ku yidhi walaashaa hadday soo oydo oo kuu timaado, dharbaaxanta ku dhufato, ninkaaga aad ku dheh. Haddii uu yidhi aad dhex gasho oo aad dhex gasho, waxay kaa jeceshahay buu yidhi Cali Fanax, way kaa jeceshahay. Berritole waxaa arkaysaa ninka inaad seediga markaas ku xumayso iyadoo u joogta, jacaylkayga waa jecelahay jacaylkayga. Hadda Cabdullaahi Diflow, ninkii Galgala ahaa ee midgaanka ahaa, walaashaa waa ku faanaysa. TikTok see ku joogaysaa marka? Ninka aan lahayd waa midgaan, waa Galgale, waa kan Majeerteen maa ninkaa lahayd. Gabadha u hiilinaysa in adeertaa baa maanta ku faanaysa, waxay leedahay jacaylkayga waa soo ceshtay. See TikTok u joogaysa oo rabtaa inaad ragga ula kaftanto? Sidee TikTok u joogaysaa doonta? Waa sababaha aniga markii la soo qoray Habi Axmed iyo Kashka iyo aan u dhaho maba naqaan, waxaa naga tagna calaa dhalay koosanaag baan kaa badiya aniga. Waa artay in la soo qoro maaragtay Habi iyo Kashka ha la soo qoso maaragtay garaar iyo aniga ku dhahaa, because haddaad dhex gasho dee candhays baratay baa la dhaalaa baashan. Candhays baratay lama kala ordi karo.
Haddaad dhex geshid, iyagiiba hadhow toole hadda doon heshiin karaa ama islayn karaa, anytime bay heshiin karaan, anytime bay islayn karaan. Marka wixii talaa siin kartaa la siiyaa. Taladan qaata, walaalahay baa tihiin, saa u socda. Halka marna talaa la siiyaa, laakiin laba qof oo daraamo jilaya, waxana waa daraamo, isma jecla. Ramla hadda $10,000 baa la siiyey, keliya loo duubu ku dhahay ninku saan caan u noqdo. Ramla malabana lacag baa la siiyey. Waxaan jecel maa ninkii lasoo cansaaraa la rabaa in lasoo cansaaraya. Naasir Cige waa lasoo cansaaraya. Ee cid jecel la jilaysana ma jirto. Ninku isagaa contract galay, waa daraama. Gabdhahana gaariga un bay galaan, sawir buu la galaa, dhac, $10,000 buu siiyaa. Caanna waa noqday, waa artay, caan noqdayba, waa la baray dadkii, waa laga hadlaya meel walba, ilaa dowladda soo hadashay, xilkii baa laga qaaday, caan candhalo buu noqday. Meeshuu maraya hadda waa la garanaya. 1.3 baa ku xiran, maa wuu iibsaday. Kaale dadka horta ma waalantiin? War 1.3 waa la iibsadaa. Ninkani akoonka wuxuu ka soo iibsaday akoon nin dhallinyara oo editor ah oo ciyaaraha duuba. Hadda ma aragtay nin Garowe jooga la dhaho Qaanqaan? Qaanqaan in la dhaho milyan ku xiran miyaa arag ee Garowe jooga? 1 milyan ku xiranta Qaanqaan la dhaho ee oran jiray wiilka waa la iibsadaa caadi. Hadda akoon haddaan rabaa soo iibsado, milyan ku xiran tahay, haddaan soo iibsan karaa. 2 milyan baa la iibsan karaa. Laakiin 2 milyan maxay yihiin? Waa caddaan, waa Afrikaan, waa Chinese, waa Yurubiyan, maha Soomaali. Waa dad kale ku xirantee, waayo akoonku waa akoon meelaha laga keenay. Soo ninkana marka intuu raba waa gaaray. Soomaalida ka fuqa, waa nin lejena, maskax buu isticmaalay, lacagtiisu isticmaalay. Gabdhahanna waxba kalama dhexeeyaan. Ramlona waa gabar in adeertiisa, Malabana waa gabar Soomaaliya in adeertiisa. Waxaan lacag uunba garanaysaa ayay ya uu ila shaqeey dee, yacan soo cansaar weligaas dhihi jira dee, lacag waa la bixiyaa. Dowladda Soomaaliya lacag bixisaa si loogu hadlo dadka hadda Facebook ka qaylay, Shine Culey iyo Aqoon Siyaad iyo Kabtan Ayuub iyo dee dowladda lacag siisa, dowladda lacag siisa. Kabtan Ayuub iyo waa aragteen, dadka lacag baa la siiyaa. Okay, dee sawirkiisa ma arag. Arigaas waa iga dambeeyey, arigaas waa iga dambeeyey. Marka kameradiisa ma arag, waa iga dambeeyey, ma arkin. Sagaal ubax sii daaya guys, sagaal ubax sii daaya. Ma arkin. Marka in update noqdo weeye, waa inaan soo eegaa, waa inaan soo eegaa. Ma arag, ma arag, ma arag. Hal ubax, hal ubax sii daaya guys. Game su'aalo weeye. Hal diyaarada loo diray, times three kala haysanaa, chance kala haysanaa. Gameka ciyaara ha, times threegaas ku ciyaara, ku ciyaara. Gala guys, gala, gala, gala. Gaalkacyo waa ka hadlaya, waa ka hadlaya. Gameka yar baa dhamaysanaya, waa ka hadlaya. War waa ka hadlaya, noo baxaye, waa ka hadlaya Gaalkacyo kaadii guys, guys. Gaalkacyo waa ka hadli doonaa, Gaalkacyo waa ka hadlaya. Gabadhii Saabiri waa ka hadlaya. Muna Maxamed, welcome guys. Times threega, guys, times threega hal diyaarad wax ku tuura. Ah, times threega, come on. Waa snap garan kartaan, waa snap garan kartaan, waa snap garan kartaan. Game koowaad su-aashana nagu dhacaysaa malaynaya. Waa hagaag. Buuhoodle, Buuhoodle maxaa ka dhacay? Ya maxaa Buuhoodle ka dhacay marka?